Xabaalo Tumaalood waa taqaanin halka ay ku yaaleen, Berbera dhinaceeda ilaa Abdaalow, ilaa meesha la yidhaahdo baashii ahayd magaceedii, baashii ahayd Berbera. Xabaalo Tumaalood 85 kilomitir waa. Waan ku dhammaanay. Aniga haddaan qiyaaso inta rabta midnimada Soomaaliya iyo intaan rabin, inta rabtaa badan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada warkeennii xilli tabineed oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allah qodobadeennan waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey, halka uu dagaalkii marayo, ismada dhaqanka ee gobolka Sool oo si weyn uga jawaabay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isagana si weyn uga hadlay xaaladda adag ee dagaal ee ka taagan gobolkaasi Sool, sidoo kalena ku tilmaamay in ay la mid tahay kii 1988-dii, sidoo kalena beesha caalamka wax badan u ifiyey, iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedka beesha Garxajis oo si weyn u dhaleeceeyey Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena garab istaagay beesha Dhulbahante, sheegayna in Muuse Biixi waxa uu halkaas ka wado ay tahay wax aan loo adkeysan karin. Xaaladahaas ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa warkeenan hadduu Eebbe raalli ka noqdo, balse intaasi ka hor waxaa si xushmadi ku dheehan tahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo nasoo booqataan, in aad halkan nagula midowdaan, saaxiibna nagula noqotaan, channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeena idiin soo gaaraan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradihiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ayaa hadda waxaa la sheegayaa in weli dagaal goosgoos ah uu ka jiro magaalada geesaskeeda, dagaalkaasi oo ay soo qaadayaan inta badan ciidamada Somaliland, welina xabadda ay halkaasi ka yeerayso. Sidoo kale waxaa la arkayaa madaafiic markaasi ee lagu soo dhex ridayo gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo shalay uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in xabad joojin ay ku dhawaaqayaan mar kale, iyadoo horey ugu dhawaaqeen balse ay dhaqan geli weysay. Haddana waxa uu sheegay in ay nabadda ay diyaar u yihiin iyo sidoo kale ayna wada hadlayaan iyaga iyo dadka deegaanka ah ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool, sidoo kale miiska wadahadalka laiskugu imaanayo. Balse weli xabaddii ayaa sii soconaysa oo waxaad moodaa in aysan fari ka qodnayn hadalkii Muuse Biixi kasoo yeeray, iyadoo waqti xaadirkan saaka oo Jimco aha ayaa waxaa geesaska magaalada laga maqlayaa xabadda ay ciidamada Somaliland ay halkaasi kusoo ridayaan. Sidoo kale ciidamada ee dadka deegaanka ayaa iyagana difaaca ku jira oo halkaasi iyagana xabadda ka ridaya. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ah saaka la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in weli xabaddu aysan waxba iska bedelin, balse sideedii ay tahay oo xabadda weli sidii ay geesaska magaalada ay uga soo dhacayso, taasi oo mar walba ay soo dhacdana dhibaato geysanaysa, oo markii ugu yartahay ama guri dumisa ama qof ku dhacdayaba aan meel cidlaa ku dhacaynin. Xaaladda dagaal ayaa waxay tahay mid weli sii soconaysa, ridadeedana ay sii dheeraanayso, iyadoo hadda dhowr iyo toban maalmood oo xiriir ah oo isku xigta ay xabadani si toos ah uga soconayso ee gudaha gobolka Sool, gaar ahaan geesaska magaalada Laascaanood. Xaaladda dagaal ayaa waxa ay noqonaysaa dadka deegaanka in ay gebi ahaanba inta badan iskaga barakaceen magaalada ay ka baxeen, iyagoo markaasi u barakacay geesaska magaalada iyo sidoo kale dhanka ee koonfurta ee ilaa inta uu dagaalku gees uga dhacayo, iyagoo dadkii caruurta ahaa iyo sidoo kale haweenkii iyo waayeelkii halkaasi ee lagu soo daabulaya. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa laga soo sheegayaa baahiyo badan oo markaasi la xiriira dhanka cunnada iyo sidoo kale koronto la'aan iyo biyihii oo laga jartay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay xaaladda dagaalka iyo sidoo kale jawaab adagna siiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in uu yahay mid Waxba kama jiraan aha waxa uu Muuse Biixi shalay uu ku khudbeynayay ama dadka uu u sheegayay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaasi waraysi bixinayay ayaa waxa uu ku sheegay in aysan wax ka jira aysan jirin. Muuse Biixi Cabdi oo isaga sheegay in salaadiin iyo waxgarad uu usoo diray ee gobolka Sool si ay xaaladda u xaliyaan, xabadda halkaasi ka soconaysana loo joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa taasi beeniyey, waxa uuna ku tilmaamay salaadiinta uu sheegayo in ay yihiin madaafiicda iyo kaarayaasha markaasi lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee dadka shicibka ee waxba galabsanin ee lagu gumaadayo. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey hadalka Muuse Biixi ee ahaa in uu yiri waxaan ku heshiinay nabad iyo sidoo kale in aan miiska wadahadalka iskugu imaano, isla markaana xaaladaha iyo weliba meeshii aan ku kulankaasi ku qaban lahayn ay isla qaateen, isagoo sheegay in Yagoori ay ku wada kulmayaan aysimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale salaadiinta iyo waxgaradka markaasi uu isaga kasoo dirayo dhanka Hargeysa. Taasi ayaa waxa uu ku tilmaamay Garaad Jaamac Garaad Cali in ay waxba kama jiraan tahay, uusan ogeyn meel ay hadal noocaas ah uu ku dhex maray iyo weliba meesha ay ku shiri lahaayeen. Waa uu beeniyey garaadka hadalkaasi Muuse Biixi dhammaan, waxa uuna sheegay in uu Muuse Biixi yahay mid iska faajfaajoonaya, iskagana ciyaaraya, waxa uu rabana ka samaysanaya, iyada oo dadkii dhiigooda uu weli qoyan yahay, sidoo kalena uu maalin walba magaalada Laascaanood lagu daadinayo hoobiyaala lagu soo garaacayo, dadkana shafka laga tooganayo. Garaad Jaamac ayaa Muuse Biixi hadalkiisa wuxuu arkaa mid dheeldheelaha aan waxbana markaasi aan ka jirin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isagana ka hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ka xukuumad ahaan aada uga xun yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo nabadeynta labada dhinac, in ay miiska wadahadalka iskugu imaadaan, xabaddana si deg deg ah loo joojiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu isaga ku tilmaamay in dagaalkan iyo falkan uu yahay mid la mid aha kii 1988-dii, kaasi oo markaasi lagu garaacay magaalada Hargeysa oo waqtigaasi oo waddanka uu xukumayay Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Taasi ayaa waxa ay u muuqataa in uu u ifinayo beesha caalamka iyo sidoo kale dadka sida weyn dusha ugala socda dagaalka halkaas ka socda in dagaalkani uusan ahayn mid sahlan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay gurmad iyo gargaarba u fidiyeen dadka ku barakacaya ee ku waxyeeloobaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale dhaawacyada ayaa wuxuu sheegay in lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adaha gargaarka ayaa waxa uuna ka codsaday uguna baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo garab istaago shacabka gobolka Sool, hadday cunno noqon lahayd iyo hadday sidoo kale noqon lahayd gargaar caafimaad. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa isaga markaasi dhanka kale ay dadka ku dhaliilayaan oo hadalhayn badan ka dhalatay hadal ka soo yeeray oo markaasi dowladda uu ku sheegay, dowladdaasi oo markaasi uu ku sheegayay in Somaliland ay tahay, balse isteedyada dhammaan Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo dowlado ah oo markaasi lagu yeero dowlad goboleedyo. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii hadal noocaas oo kale ahaa ee lagu haystay oo baraha bulshada la wareejinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sidan si la mid ah uu carabka ugu dhuftay ee dowladda Somaliland. Taasi ayaa dadka inta badan waxa ay ku dhaliilayaan in markaasi aynan si fiican ugu hagarbaxaynin ugana hadlaynin xukuumaddaasi Somaliland, balse mas-uuliyiinta ayaa waxay yihiin kuwo markaasi xil haya, siday rabaanna aan u hadli karin, balse waxay xaq u leeyihiin oo keliya in ay fikirkooda iyo weliba dareenkooda ay cabiraan, balse ka dowlad ahaan sida ay rabaan ma u hadli karaan oo waa dad markaasi mas-uul aha, hadalladoodana wax badan la tixraacayo.